Burco Imaging Center waa xarunta baadhista muuqaal kombiyuutar casriga oo laga hirgeliyey magaalada Burco, waana xarun ku cusub guud ahaanba dalka. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daahfurka xaruntaasi waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, dhakhaatiir iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horeyntii waxaa sharaxaad ka bixiyey xaruntaasi gudoomiyaha xarunta Burco Image Center, Doctor Cabdiqani Xasan oo Jaamac.
Ilaa afar mashiin oo kala duwan baan caawa daahfuri doonaa. Mid waxaa la CT scan, ka labaad waxaa la digital radiograph ama inagu khashaafadda oo naqaana waa tii oo digital. Ka saddexaad waxaa la fluoroscopy, oo waxaa lagu talagalay meelaha uu bini aadamku tuumba ku leeyahay oo dhan ama lumen waxaa loo yaqaano oo dhan inay sawirto. Afraad waa mashiinka loo yaqaano ultrasoundka, laakiin waa ultrasoundka noocyaha ugu casrisan oo la yidhahdo 4D-ga, oo meelo badan oo jidhka lagu eegi karo. Dhakhaatiirtana waxaan ugu bishaareynayaa in ay runtii ka heli doonaan oo ka caawiya dhibaatooyin badan oo markii hore ku gadaana oo ku kalifi jiray inay beeshanadooda u diraan meelo inoo jira 300 oo kilomitir, oo qofku marmarka qaar aanu qaadi kari jirin. Waxaan ugu talagalnay dadka, waan ognahay inay dad badan oo maaragtay iska dhaqaal ahaan aad maaragtay u jilicsan ay jiraan. Marka criteria-ooyin badan baan samaynay oo kala duwan, oo mid aan ugu talagalnay dadka jilicsan ee cusbitaallada public-ga laga soo dirayo, oo laba dhakhtar hadday isugu soo markhaati furaan inaan qofkaas waxba haysan, ay u soo sameeyaan min 25%, aniguna aan 25% saddexaad u sameeyo. Deedna qofka laga tago, laga yaabo kharashkii inuu ku tago 15% meelaha ah, haddii halkii laga rabi lahaa 100%. Waxaan kaloo ugu talagalnay inaan u sameyno package gaara ciidamada, oon ognahay in waxay qaataan iyo aanay ugu filayn runtii inay waxaan oo kale mararka qaar u iibiyaan. Iyagana habsaas oo kale marka ID-gooda iyo laba dhakhtaroo isku soo raaca qofkaas waxaa inuu u baahan yahay iyo qof saddexaad oo dir. Waxaa taa soo raacday iyaduna dhammaan shaqaalaha dowladda iyo dadka caafimaadka dhigta ama ardayda ka ah ee hadhow toole in iyagana saasoo kale aan u fudaydino wixii dee u baahda ee saas laba dhakhtar isugu raacaan. Marka package noocaasa oon samaynay oo ugu talagalay dadka jilicsan baa jira.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay dhakhaatiir, agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose Burco, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey xaruntaasi, cod dheerna ku sheegay in loo baahnaa xaruntan.
Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhakhaatiirta iyagu ku soo kordhiyey qalabkan caawa gobolka Togdheer. Runtii qalabkani annagaa ugu yaro cisbitaal ahaan maalin walba ambalaas waxaanu saaraa qof u baahan inta halkan taalla, oo maanta ambalaasyadaydii maalin walba naga jajabi jiray ee kharashka naga bixin jiray ayay noo badbaadinayaan.
Gobollada Sool iyo Sanaag iyo ilaa Puntlandba inay ka warhayaan in Burco laga furay afartaa mishiin ee casriga oo halkaas insha Allah loogu soo hagaago.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhakhaatiirta maanta gobolkii bulshadeeda u soo kordhiyey wax caafimaadkooda wax weyn ka tari doona. Waxaan doonayaa inay Hargeysa iyo gobollada kale halkan yimaadaan oo la yidhaaho Burcuun baa lagu hayaa diagnostics noocaasa.
Runtii caawa waa farxad weyn, oo weliba reer Burco keliya maaha, gobollada bari oo dhan habeen ay nagu soo kordheen qalab casri ah aan hore loo arki jirin. Waxaynu la jaan qaadnay adduunka.
Adeeg caafimaad oo loo baahan yahay ayaad ku soo kordhiseen gobolkan, oo loo tegi jiray meelo fogfog oo dhaadheer oo weliba dibadda ah ama dalka gudihiisaba ha noqotee, waa loo baahnaa.
Baadhista qalabkan faraha badan ee cudurrada ee casriga ee ay noo keeneen dhakhaatiirteennii Burco, hormuudka u yahay Dhakhtar Cabdiqani, waa baarigaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Burco waxay ugu baahneed iyo gobollada bariba baahi aad u weyn bay u qabtay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Farxad weyn baanay reer Togdheer iyo reer gobollada bariba u tahay maanta in la keenay qalabkii inta badan aynu u tegi jirnay meelaha ay Hargeysa ugu sokayso.
Dhakhaatiirta ku midowday inay qalabkan casriga ah ay gobolka Togdheer keenaan, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in kii gobolkana tayageliya, ayagiina tayageliya Allah ka dhigo, inuu noqdo mashruuc najaxa, mashruuc hormariya gobolka, waayo gobolku wuxuu xidhiidhiyaa gobolladii bari, kililka shanaad, intaasoo meel kale lama keena, halkaa la keenaa.
Gebagabadii mas-uuliyiintaasi ayaa waxay tageen xaruntan, islamarkaana soo kormeeray qalabka kala duwan ee yaalla, waxayna halkaasi xadhiga ka jareen xaruntaasi. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.